Oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Guru Official. Maanta iyo video cusub, welcome back with another video. Maanta garabkayga bidix waxaa fadhiyo saaxiibkayga Xasooyo, marna walaalkayga weyn. Farxada ay tahay wallahi bilaatallahi, waa si keliisa isku aragnay, saas ay tahay wallahi waa igu tixgeliyey, waa igu ixtiraamay, wallahi ma filaynin. Xasano saaxiib, aad ay
Asxaabtaadana waa salaamaya. Runtii anigana aad waxaan u jeclahay nin dhalinyaro ah oo hadaf leh oo dhaqdhaqaaqaya markaan arko. Marka qaar isagoo qofka xitaa aan ii dhihin "Xasanoo, waxaas ila qabaan", jeclaa inaan waxaan la qaban karo la qabto, waxa aan ku dhaamo oo talana markaa qofkaas aan ku bixiyo. Runtii adigana waxaan ku leeyahay hore u soco, wax walbaad noqon kartaa, wax walbana waa qaban kartaa. Dhalinyarada kugu xiranna waxaan ka codsanayaa inay kusii dhiirigeliyaan oo runtii ayaguna markaa muuqaaladada share gareeyaan, like ku saaraan, dad badan si u gaaro oo hadafka iyo rajada aad leedahay marka aad kaga rumayso. Kulama oo viewskaada bato ama daawashadaada batona, kulama aad niyad sii waa dhowahay. Barnaamijkan waa ku socon karnaa.
Waa barnaamijkeenii oo jacaylka ku soconaa ee qaybteena saddexaad. Waxaa marti waa saaxiibkay Xaseen, marna walaalkay. Waxaan rajaynayaa si qurux badan inaad usoo dhaweysiin. Waa 15 su'aalo waaye barnaamijka, qofkii la socday aan la socdo. Marka Xasan oo soo dhawow. Si wanaagsan, su'aalihii noo bilaaban.
Diyaar.
Okay, su-aasha koowaad waxay dhehaysaa, Xasanow, maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Aniga fikrad ahaan horta jacaylka qof walba oo bani aadana markii jacayl la weydiiyo waxaa laga yaabaa maskaxdiisa badan inay isweydiiso, laakiin ereyga kelmadda jacayl waa kelmad mas-uuliyad xambaarsan, waana dowlad gaar ah oo ka mid ah nolosha lagu dhaqmo ee lagu nool yahay dunida. Qof kasta oo bani aadamna uu mas-uuliyad ka saaran yahay in markaa uu ilaaliyo ereygan qiimihiisa markaa uu isticmaalo meeshii yani ku habboon. Jacaylku anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay runtii shay aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay laba qofood aan isfahan ka dhexaynin, dhalasho ka dhexaynin, xitaa weligood aanan daqiiqad kulmin, waxaa laga yaabaa dareenkan quruxda badan awgiisa inay noqdaan kuwa dunida isugu ixtiraamka badan, kuwa dunida isugu jecel, kuwa dunida isugu wanaagsan. Marka jacaylku waxaa leeyahay waa qurxiyaha nolosha.
Aad waa mahadsantahay. Taasna su-aasha koowaad ee su-aasha labaadna waxay tahay, Xasanow, jacaylku inuu lacag yahay ma aaminsan tahay?
Horta niyow, jacaylku iyo lacagtu farqi ballaaran baa u dhexeeya. Inta badan dadka waxay sheegaan kulama hantidaadu ay badato farxadaadu inay yaraato. Maadaama ay taas jirto, sideen u dhihi karnaa marka jacaylka oo aan ku naqaanin inuu nolosha farxad ku soo kordhiyo lacag lama barbar dhigi karo? Marka muhiimadda xitaa mar walba jacaylka kaga badan. Money is not because qof walbaa lacag samayn karta, laakiin farxad iyo nolol cid sidee ku samaysan kartaa?
Aad waa mahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxay dhehaysaa, Xasanow, jacaylku inuu jiro waxyaabaha ku cadaynaysa ma jiraan?
Of course. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa adiga inaad tahay qof dhalinyaro ah oo keliga noloshiisa cid kale aana ka fikirin, laakiin markaad wax jeclaato waxaad fikiraysaa nolosha bilaabaysaa qof hadal qaldan ku dhahay inaad hadalkiisa wanaag ku fasirato. Waxaad bilaabaysaa qof qaldan inaad adiga xaggaaga ka saxayso.
Sawir badan ayaa yeelanaya.
Waxaad bilaabaysaa qof dhan oo dunida dadka jooga dhan isaga uu kaala noqdo qofka dunida ugu wanaagsan. Marka jacaylka waxaan ku caddayn karnaa mar walbo aan damcno inaan dhinaceena fiirino, wanaag aan aragno, waxaan dhihi karnaa waxa sababa waa jacaylka.
Si wanaagsan. Su-aasha afraad waxay dhehaysaa, Xasanow, jacaylka waqti dheer qaata iyo midka waqti gaaban qaata, keebaa wanaagsan?
Waqti dheer like
Sanado badan mid qaata iyo mid sanado yar qaata.
Okay, horta hadda shaqaad haysaa, tusaale ahaan maanta video aan duubaynaa. Videogan adi maanta haddii lagu weydiiyo in videogan sanadkan views badan daawo, dad badan daawadaan, isla maanta inay dad badan daawato haddana kugu jirta isla maanta. Jacaylkana iyo nolosha quruxdeeda waxay ku fiican tahay bir intay kulushaala laabaay, inta waxaan ay cusub yihiin, dhadhan leeyihiin labada qofood in ay nolosha wadaagaan. Maxaa yeelay xilligaas dheer oo aad sheegayso labada qofood is sugayaan oo laba meel ay ku kala nool yihiin, waqtiga ku baxaya iyo sanadooyinka meesha ku khasaarayo, ayagoo wada nool oo faraxsanay ee nolosha ku noolaan kara. Marka jacaylku wuxuu ku habboon yahay labada qof hadday maris jecel yihiin, qofka qofka kale uu kalsooni ku qabo, noloshu inay marba waqti Kale aysan iska beerdarin.
Si wanaagsan. Marka waxaa leedahay jacaylka gaaban waa wanaagsan. Okay, aad waa maastaa. Su-aasha kalena waxay dhehaysaa, jacayl ma jira jirkaas u baahan, midaas ma aaminsan tahay?
Ma aaminsanin. Waa qalad. Waa qalad because fiir, hore kuu sheegay, jacaylka dadku wanaag uu qabo. Haddii wiilkan gabadh jecel yahay, maalinba maalinta ka dambeyso wiilku wuxuu ku fikirayaa qoftaan goormeed nolosha dhabtaa la wadaagaysaa. Waxyaabaha uu ku fikiraya gabadha ku saabsan dhan waa positive, wax wanaagsan waa. Marka jir iyo waxyaabahaasna wax qiimo badan maaha. Tusaale ahaan fiiri, sexual durationka marka aan ka hadalno, rag iyo dumarka intay waqti qaadan karaan waa one hour.
Hal saacad.
Inta ugu badan qoftan hal waqti, hal saaca wada qaadateen, maxay micnoo samaysay? Kadibna waa kala dhamaateen. Laakiin jacayl markaan ka hadlayno, intaas uu ka qiimo badan yahay. Yani waa qof aanan waqtina aadan ku caajisi karin, daqiiqadna aadan nici karin, marna aadan dhibsan karin. Marka jira isu baahan. Ani fikradaas erey waxaan u arkaa xitaa nolosha ahaan aad u disgusting oo aad aan u qurux badnayn. Qofka wanaagsanna ereygaas ma aaminsano. Soo markaa ya waxaa mar walba jaceylkaa wanaagsan, jira isu baahan wallahi ani ma aqaan, laakiin Qofka isticmaala ma laakiin ani xaggii wax wanaagsan ma kaa.
Khaldan waa leedahay. Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Marka su-aalaheen su-aasha ugaada. Okay, adiga jacayl ma leedahay?
Ha. Jacayl waan leeyahay because waxaa ka dareemaysaa in aad sida aad jacaylka ku aaminsan.
Si wanaagsan.
Marka Wax aadan taawanin kama sheekeyn.
Kaasoo dhadhamaysid. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay dhehaysaa, su-aasha toddobaad, jacaylkaaga ma fasaxi lahayd inay saaxiib yeelato, saaxiib wiil inay yeelato jacaylkaaga?
No, maya, maya. Ma ogoli, taas waa qalad. Taa totally waa qalad.
Waa ka cararaysaa midaas.
Maya, nolosha respectigeeda dhumaayo. Fiiri, qofkan haddii qofkan uusan ixtiraamaynin, daleys ma jeclo. Gabadhana haddii ninka jeceyl dhab ay u qabto, isagana uu jeceyl dhab u qabo, isagana qofta gabadha haddaa jeceyl dhab u qabto oo aad wanaag u hayso, qalbigeeda waa ilaalinaysa. Haddaa mar aniga haddaan gabdho saaxiibo yeesho waan iskala far ciyaaraya, iskala kaftamaya, that means qofta aad jeclahay qalbigeeda ma ilaalin karin. Sidoo kalena dhinaca kalena waa the same reason why isagana wiilka ma jeclaysanayo in gabar uu jecel yahay rag yani ku dhahaya la dhex noolaato, la kaftanto, because fiiri, meesha Soomaalida waxa waaye ereyga maseer oo kale tusaalaan. Maseerka muxuu ku imaadaa? Maseer waxaa keenaayo waa qof qof jecel bisa maseer.
Qofka hadduu kaa masiiraayo.
Tusaale yar, hadda adiga gabdho badan xaafadiina deganaa jira oo asxaab caadi tihiin, isalaantiin, hi, hello, islaantiin. Gabdhahaas haddii gabdha wiila la socdaan, maxaa waxmaa dareenta?
Waa caadi, wax ma dareemo.
Laakiin qoftan sababta keentay inaad dareento imaan markay wiil kale aad ku aragto, maxaa keena?
Waa jecel ilaah oo qabta.
Yab, marka ma ogolaan karto qofta, way ku adagta.
Taas waa diidi leedahay marka adiga.
Ma suurtagelayso.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kalena waxay leedahay, weligaa jacayl aad waa mahadsan tahay.
No, adiga galabta waxaa u malaysaa, I think programku nooc kale oo ahaa daa ii kaa soo dirinayo ninkaas barnaamijkaas qabaa lagu dhahay dhididka ka biya.
Way waa adiga maanta ay ku jirtaa isku Okay, su-aasha kale waxay leedahay, dadka isjecel maxaa talo aa siin lahayd?
Ay, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa ogolahay. Walaahi aniga dadka isjecel waxaan taloo sii lahay, horta qofka bani aadamka markii kulli wax jeclahay waxyaabo fara badan buu leeyahay. Kow ay ka mid tahay qiimeynta xitaa naftiisa ku leedahay, oo ay ka mid tahay damqashada qofkan inuu ku xanuunsanayo, oo ay ka mid tahay qofkan in mar walba dhibtaadu ay dhibtiisu tahay, oo ay ka mid tahay qofkan inuu runtii naftiisa iyo naftaada maanta markii qiimeen lagu sameeyo, barbardhig lagu sameeyo, taadu ay la qiimo badan tahay. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay, qof ku jecel adduunka inaad aragto way adagtahay. Jecelka dhabtaa ka hadlaya, qof adiga ku jecel oo si dhaba ku jecel inaad hesho way adagtahay, laakiin dad badan waa heli kartaa, badan waa heli kartaa, kuwa kaa qosliyo, kuwa kula kaftama, kuwa waqti caadi kula qaata, kuwa dalku wada joogo waad arki kartaa. Laakiin qof adigu si dhaba ku jecel ma arki karto. Haddii aad haysatana maanta qof si dhaba ku jecel, gacanta ku dhig, il gaar u yeelo.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale midaan ay shafiyeysaa, dadka jacaylka soo guuldareystana maxaa talo aa siin lahayd?
Horta jacaylka marka lagu guuldareysanayo, horta wax walba sababay sida dhimashada iyo guurka iyo safarka oo kale.
Jacaylkan wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka ugu badan nolosha la maro. Waa wax qoran, dareen Ilaahay ummadda ku abuuro. Marmarka qaarna laga fiiriyo qofkan haddii uu ku fashilmo uu ka fiiriyo, dadaa isdilaya, dadaa ku fikiraya naftooda inay gooyaan.
Aniga hadda kula hadlaayo.
Waxaa meesha ka cad marka qofkan in lagu imtixaano. Haddii naftaada aad goyso, qalad weynaad imtixaanka sidii lagu umaada soo lama aad tahay qof nolosha samayn kara mar walba mid cusub, waxaa tahay guulaystaa nolosha. Qof walba ay jeceyl ku guulaystaan waxay kula talinaya keliya uu furta. Shalay markaad dhalinayso waxba maadan jeclayn. Maalinta ugu horreysay qofkaas aad la kulmaysan, adigaada filinayna qof noocaas inaad la kulmi doonto. Dareenkaaga, jaceylkaaga, qalbigaaga, kalsoonidaada, wax walbo naftaada ku saabsanna qofkaas uu ku guulaysan doona, adi maadan ogeyn. Saasay tahana way dhacday. Waxaad ogaataa fursaddan qaaliga ah ee qofkan uu beerdareeyey, qofaa boosteejada tareenka u taagan ee ku sugaya.
Si wanaagsan.
Fursaddan qofkaas kale gacantiisa geli, waan hubaa inuu ka faa'iidaysan doono. Waxaa ogaataa mar walbana adiga isku aragtay inaad tahay qof qiimo badan, waxaad helaysaa qof ka sii qiimo badan naftaada.
Isliidinaa leedahay macnaha.
Marka qof walba waxaad u sheegayaa, guuldarada way jirtaa dunida, laakiin guushaa ka dambayso.
Qaadaa leedahay.
Noloshaada hore u raaco, fikrad fiican mar walbana ka qab nolosha. Hanaga qof madax hoose adiyo ee niyad jab.
Aad waa mahadsantahay. Su-aasha kalena waxay leedahay, jacayl iyo lacag ay qaadan?
Mar walba jecel. Horaan kuu sheegay, lacagtan waa waxa aanay samayn karo. Fiiri, anima adigu maanta qof dhalinyaraa tahay, shaqaystaa tahay.
Su-aasha Su-aasha intaa ku weydiinin jawaabteeda waa ogahay. Soco.
Laakiin ani jaceylka mar walba jaceylka aaminsanahay. Lacagtana ani maanta waa shaqaystaa. Waxaan ogaa waxaan maanta haysto wax ka badan inaan samayn karo, laakiin qof aniga jecel agteeda qiimo weyn uga fadhiyaa.
Aad waa mahadsantahay. Jacaylka maxaa u dooratay lacagta? Su-aasha kale see leedahay?
Because aniga kuu sheegay, nolosha dhadhankeeda dhan waxaan ka aaminsanahay inuu jaceylka yahay. Marka saas darteeda qof aanan jeceyl lahayn ama jeceyl dhaba haysan noloshiisa kuma dhamaystirna, still waxbaa ka dhiman. Taasna waxaa caddayn kara dadka jeceyl. Laakiin qof aanan jeceyl haysan wuxuu ku dhaha haddaa su-aashiis weydiiso, ani hadda waa noolaa, maxaa iga maqan?
Jacayl la'aantiisa waa noolahay.
Iga malabka qofka intuusan dhadhamin ka hor kama sheeko. Markuu dhadhamiyo kadib wuxuu ku dhahaa, wallaahi shayga malabka oo aad u macaan badan.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Tusaale fiican ay siisay. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kalena waxay leedahay, gabar caana weligaa jeclaa?
Gabar caana? Adigu gabar caana ka sheekeynaysaa. Tusaalahaan anada social media ku jira, aniga nolosha igala dhexayso, tusaalahaan oo ama aan yani xaaskayga ah ama qof aan jeclahay ah ama qofka nolosha igala dhexayso, ma jecla ani social media meelahaas inay ka muuqato. Ani nolosheeda waxaan jeclaa mar walba inaan privacy, dadka nolosheeda publica ma jecla.
Mana ku arkin.
Waa ma jecla.
Aad waa mahadsan tahay. Mid kalena waxay leedahay, ragga caanka ah inta badan gabdhaha caanka ah guursadaan, maxay ku dhacday?
Haddana ma ila fiicnaan inay isguursadaan. Sababtu waxay tahay, tusaale ahaan gabadhan isku shaqaa tihiin, social media isla joogtaan, shalay ayadoo caana guursatay. Yacni qof damiir leh, ani waxaan ka hadlaa mugta hadda qof damiir leh ka hadlaya, ma ogolaanaya xaaskiisa inay inta music shidato, umana nick inta duubto.
Maya wallahi.
TikTok soo geliso.
Maya, aad waxay u badan tahay.
Ninkan diyuudka usoo galaa, ninka wuxuu leeyahay qumana, iyadana hiye nick. Marka way adag tahay tali, way adag tahay qof damiir leh inay xaaskiisa.
Maye, maye.
Marka anu fikrad ahaan ma qabo. Una fiirso dadka caanka markay isku guursadaan, nolosha dadka caanka 90% oo social media markay keenaan nolosha way fashilmaan.
Way ku kala tagaan beentaada.
Ma oho, kuwa aad u jeedana jilaayaal waayo, markay kaamirada damiyaan laba kalabaa loo kala qabtaa. Hebloomka ku soo ninku soo cab kuwa naagta hadda la hadlismay, yani caan ahay, fanis waay amba fanisaa leeyahay.
Kaamirada gadaasheeda buuqa taagan.
Wax faraxsan ma jiraan. Waxaan idiin sheegay, wax faraxsan kaamirada gadaasheeda ma jiraan.
Intaas yar waa las adkayna.
Marka ani nolosheeda mar walba waxaan jeclaa inaan ku faraxsanaado. Sidaas darteed aniga iyo nolosheeda waxaa rabaa inay privacy ahaadaan, not public.
Xasan, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena.
Okay.
Midaasna waxay tahay, maadaama ani jacayl aan kusoo guuldareystay, maxaa tala ay siin?
Adiga ahaan horniyo horta haddaay fikradda aan ka qabay fikrad ka duwan waa ku dhihi doonaa, oo ahayd dadka taasi horta in dhalinyaraata nolosha wax walba waa tijaabin kartaa, laakiin ha ku dheeraan.
Soo tijaabisay jacaylku waa aragtay. Adaa isku malay inaad guuldareysatay, laakiin weli ma aadan guuldareysan. Sababtu waxay tahay qofta adigu aad jeclayd, qof waqtigu idin kala qaado, qof dad ay sabab u ahaayeen inaad isku dhisaan. Ogow, ilaa iyo hadda qiimaha agtaada ay ku leedahay mid la ega xaggeeda ku leedahay, maxaa yeelay qalbigeedu waa qalbi jacayl soo mara. Kulamaa qofkaaga waqti kasta uu kaa geeyo, agteedu aad qiimo ku leedahay, waad guulaysatay. Marka haddii aad tahay gabar gabadhaas oo kale aad u wanaagsan, nin jacayl beeri karo, nin jacayl la wadaagi karo, isaga ay jeclaan karto, gabar kalena way jirtaa. Waqtigaa ka dhiman waad kulmi lahayd maalin. Taas tijaabiya noloshaada runta ah. Weli adee boosteejada noloshaada runta ah, adee weli boosteejada ku taagan tahay. Boosteejadaas boosadaada garabka saaro, ubadta gacanta ka qabso, saaxiibkas ka socdo. Nolosha tan hortaada taalo waa maalin midda aad soo dhaaftay noloshaada dhabta ah. Mar walba nolosha laga soo tago nolosha dhabta ah. Nolosha dhabta waxaan ku tilmaami karnaa midda horteena taagan ee u baahan inay ka faa'iidayso. Marka weliyaa inaad shaqaysataa dhiman, inaad wax qabsataa dhiman, gaari aad leedahay inaad ku socotaa kuu dhiman, guri aad leedahay inaad ka soo toostaa kuu dhiman. Ma fahamtay? Marka sida lamidana jacayl kale oo ka qurux badan kaasoo adi aad leedahay hortaada tahay. Marka ani waxaan kugula talinayaa badan aad qabsan kartid inaad meel fadhiisato, aad nolol dhammaatay maskaxdaada ku mashquuliso. Waxay taas tilmaami doontaa inaad weli qof liidatay. Laakiin marka aad noloshaas ka gudubto, aad waqtigii iyo qadarta Ilaahay aad aaminto, waxaad caddaysay inaad tahay qof iimaan dhaba leh, nolosha hortiisa taagan ka faa'iidaysa. Saladaas ku
Aad ugu faraxsanahay, wallahi aad ugu faraxsanahay aniga oo hortiisa asku aragnay Ilaahay igu tixgelisto.
Ani mar walba madaxa ii saaran tahay. Degmo oo waxaa ka timid oo aad aan u ixtiraamo.
Si wanaagsan, Afgooye.
Reer Afgooye intaa ka salaama. Dad badan oo asxaaba iga degan. Taas waxaa sii dheer, Afgooye saad ogtahay waxaan kusoo sameeyey saddex aflaama kusoo sameeyey, dhammaana kusoo sababta mar walba aan ku qaatan waxay tahay dad waxaa degan oo aad u qalbi fiican oo gobaa degan. Marka aniga asxaabteyda, tiimkayga oo jilaayaasha aan tagnana, waxaa ahayn kuwa aad noo soo dhaweeyey, aad noo ixtiraamay. Marka reer Afgooyena waa ixtiraamaya, salaama, madaxa saaran. Adiguna walaalkay ku salaama, kun iyo koo jeer waa ku dhiirigelinaa, hore u soo caadiya jabin. Meeshaan social media la baraada qabiilka ma jiro, saasaas ma ka jirto. Nin walba wuxuu la imaado oo leeyahay talentigiisoo leeyahay. Marka niyo waxaan ku leeyahay shaqadaada wado, dadkaan anaa uu ku dhiirigelin doonaan. Asxaabi, aniguna muuqaalka ay ugu ceebeeneen maadaama oday maanta lasoo fadhiisiyey kadis kadis daro muuqaalkan isbeddel ninkaan ha dareemo.
Si aan ku farxo.
Yeah, insha Allah. Sidoo kale community-ga soo saari doonaa team Soya. Idinkuna waxaa idin leeyahay ninka walaalkii aan dhiirigeliyo. Fikradda aan ka qabo fikrad ka wanaagsan aad ka qabtaan qofkan ani keena waan ogahay. Community muuqaalka markaad ku aragto, click aad ku siiso, subscribe ha loo saaro, like-na dhaha, muuqaalka share gareey. Waan idin salaamayna asxaabta.
Barnaamijkeena halkaas oo ka ogyahay. Waxaa idin leenahay sidaas nabadgelyo.
Bye bye.